Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa telefoon igu soo wacay wiil dhallinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh, iskuul baan dhammeeyey, shaqaan helay. Shaqadu waa kambani ribowi ah ayuu audit u noqonayaa, macnaha xisaabiyi u noqonayaa ama tafatire oo bangi baa le kambaniga. Marka maxaan sameeyaa? Lacag badanna waa lay siinayaa." Markaasaa waxaan ku idhi, "Ilaahay iyo rasuulkiisu ma ogola in barnaamij riba ah laga shaqeeya, iska daa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Sheekh, waan u baahanahay shaqadii." Markaasa waxaan idhi, "Haddaad u baahan tahay, adoo og inay xaaraam tahay ma ka shaqaynaysaa?" "Mahde, maxaan sameeyaa?" "Iska daa." "Hadda xaggeen aadaa?" "Meel ka khayr badan baa Alla ku siinayaa." Wiilka hadalkii baan isku celcelinay muddo, aniga markii baa iigu dambaysay. Muddo ay dhowr sano ka soo wareegtay, ilaa 2 sano camal, yaan wiilkii waxaan isku aragnay xajka. Su'aal buu markii weydiiyey, su'aal caadiya, su'aashaan uga jawaabay. Markaasuu yihi, "Sheekh, hameyn iyo maalinba waan kuu duceeyaa. Maxaa dhacay?" Markaasuu yihi, "Beri baan intaan su'aashaas ku weydiiyey oo aan weliba kula murmay oo aad igu adkaysay oo aad ii naxariisan weyday ayaan," wuxuu yihi, "anigoo dhibsanaya oy ugu culus tahay baan isiribi warwadaadka hadalkiisii qaada, Ilaahay dartii baan uga tegey," buu. Wiilku waa accounting buu bartay. Wuxuu yihi, "Xafiis baan furtay accounting-na, Ilaahay baa lacag igu sii daayey. Hadda," wuxuu, "intaasoo shaqaalaana way ii shaqaysaa, guri baan gatay, nolol fiican baan ku noolahay, lacagtii baa iga badatay, waxaan ahay nin madax ah, intaas oo qof baa ii shaqaysa." Wuxuu yidhi, "Haddaan maalintii warkaaga diidi lahaana, anoo maanta tay qabaan subax kasta ribo u kalihi lahaa oon ka soo noqon lahaa," buu yidhi. "Markaasaan waxaan rumeeyey," buu yidhi, "waxaad dhahaysay qofkii Ilaahay dartii wax uga taga, Ilaah baa wax ka khayr badan ugu bedela. Khayrkii baa Ilaahay i siiyey. Marka waan kuu duceeyaa mar walba." Waxaad fiirisaan, qofkaasi markii hore way la qurxoonayd, sababtaa wuxuu islahaa ma noolaan kartid. Laakiin markuu xaaraantii Alla dartii uga tegey, wax ka khayr badan oo ka barwaaqo badan oo ka nicmo badan baa Alla siiyey. Masalada laga hadlay waa masaladaas: laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa waxba ha ka hormarin.